Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa qaabilay madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa, iyadoona si diiran halkaasi loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay booqasho rasmi ah ku tegaya dalka Jabuuti tan iyo markii xilka madaxtinimada loo doortay. Ma jiraan wax faahfaahin ah oo ka soo baxay ujeedada ka dambeysa booqashada rasmiga ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ku tegay dalka Jabuuti. Hase yeeshee, ilo xog ogaal ah oo aynu si horudhaca warbixin aynu horey idinkugu soo gudbinay sheegaysay in halkaasi ayna tegi doonaan madaxweynaha Khaatumo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halkaasi oo uu doonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti in uu dhexdhexaadin ka kala sameeyo labada maamul, Khaatumo iyo Somaliland.